Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aanu qaybtan maanta idinku qaadaadhigayno ama idinku falanqaynayno xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya Muuse Biixi Cabdi oo kulan hoose ama qarsoodi ah la yeeshay odayaashii beelaha Muqdisho ee u joogay magaalada Hargeysa inta doorka ahba dhexdhexaadinta colaadda ka taagan magaalada Laascaano. Odayaashan oo aan la ogeyn ama warkoodu muddooyinka badda Soomaaliya, waxaanu ka helnay xog qarsoodi ah oo u dhaxaysa iyaga iyo Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha maamulka Somaliland. Intaasi markaan kasoo gudubno, waxay dagaal beeleedyo dhowr maalmood socday ku dhex marayaan agagaarka magaalada Buuhoodle laba beelood oo aagaasi xad ku lahaa ama wada deganaa. Xogtaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariye Muxyidiin Xarago. Muxyidiin, soo dhawow.
Wandhaw Cabdiraxmaan, daawadayaasheena waan salaamaya.
Salaamullah. Bal waxaad nooga xog warantaa odayaal waxaa jiray beelaha Muqdisho ama odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo markii ugu horeysay muddo dhowr iyo 20 sano ama ku dhawaad 30 sano ah diyaarad calanka Soomaaliya ku buufsan yahay kagala soo degay magaalada Hargeysa. Odayaashaas oo markii hore ku horeeyey Laascaano iyo Garowe, lana soo kulmay odayaasha dhaqanka ee Khaatumo, kadibna usoo wareegay Muuse Biixi, la sheegay in Muuse Biixi ay wejigabax kala kulmeen iyo inuuna soo dhaweynin. Xogo dambe oon helina waxaa jira sheegaya in intii ilaa iyo haddaba ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, kulamo cusub iyo maxaan ku dhahay weji furnaanna uu ku qaabilay hadda ninkii la odhan jiray Muuse Biixi Cabdi.
Waaya Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay.
Arrintaas maxaa ka jira, siday tahay?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Marka hore daawadayaasheenana waan salaamayaa, soo dhawaada ayaan leenahay. Cabdiraxmaan, xogta aan maanta u hayno daawadayaasheena waa madaxweyne Muuse Biixi oo kulan qarsooniya saas sheegtayba la yeeshay odayaashii ka yimid koonfurta ee waanwaanta u socday si ay qayb uga noqdaan dadaaladii inta badan dhicisoobay ee loogu gogol xaadhayay in nabad lagu soo dabaalo xaaladda Laascaanood oo dabcan marba marka ka sii dambeysa sii hureysa ama sii weynaanaysa. Odayaashaasi waxaan la soconay in magaalada Muqdisho ay yimaadeen, saas sheegtayba lagu soo dhaweeyey. Dadku siyaabo kala duwan bay ugu bixinayeen, laakiin muhiimadda innagu haddaynu ka raacno, odayaal u socda bay ahaa nabadeynta Laascaanood iyo Hargeysa ama xukuumadda Somaliland uu Muuse hogaamiyo iyo dadka xaggan ku diriraya SSC ee ma garanaysaa reer Sool iyo guud ahaan Khaatumo. Odayaashaasi jalaqdooda waa la waayay muddo iminka waxoogow kasoo wareegtay. Dabcan waxyaabihii ay ku socdeen, dadaalada ay ku socdeen waxay noqdeen kuwo hungoobay oo amaba aan midho dhal yeelan. Maadaama la soconay Muuse inuu ahaa nin dadaalo badan oo dowlada
deriska
deriska hadday noqoto iyo dowlado waaweyn oo dunida ay dadaaladii ay wadeen uu dabcan ka dhagaaday, iyo odayaashii kale beelaha beelihiisa ee dabcan iyaga laftoodu Ceerigaabi iyo meelaha intay tageen isaga laftiisu uu dhegay jalaq u siin waayay. Markii dambena dhaheen kol haddii aadan nagu kalsoonayn anagu wax nabad ahoo de meesha aan kasoo dhalinaba garan mayno. Iyaga laftoodu uu noqday mid aan midho dhalin dadaaladii ay wadeen, unbay kuwana qayb ka noqdeen. Marka hadalkooda sidii baa lagu daayay. Odayaashii xalay Abu Muuse Biixi kulan casho sharaf ugu sameeyey magaalada Hargeysa. Kulankaasi warbaahinta gebi ahaanba maysa joogin.
Waa laga qariyay.
Waa laga qariyay. Wax warbaahinina maysa baahin. Marka laga yimaada maanta oo qoraal madaxtooyada ay baahisay lasoo dhigay TV-ga qaranka, qoraalkaas waxaa lagu sheegay oo madaxtooyada kasoo baxay in odayaasha iyo madaxweynuhu ay kulmeen, casho sharaf nagu sameeyey. Madaxweynuhu wuxuu uga mahad celiyey odayaasha ka yimaaday koonfur dadaalada ay muujinayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale colaadda taagan sidii loo nabadeyn lahaa. Wuxuu uga mahad celiyey isxilqaanka odayaal dhaqameed ahaan ee iyaga laftooda ay isxilqaameen halkan ku yimaadeen. Waxa uu xusay mararka qaar markaad fiiriso madaxweyne Muuse hadalladu way iska hor yimaadeen, hadalladiisu ama ficiladiisu, hadalkiisu iyo ficilkiisu inta badan way istugaan. Odayaashana waxaa kuwa uu markii hore kalsooni siin waayey, hadduu kalsooni siinayana isagana waxay afti bay ka qaadi lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen war haddaad nagu kalsoon tahay taladan kusoo jeedina qaado. Qoladan kale garaadada SSC na Iyagana way odhan lahaayeenoo dee qolada garaadadii ee SSC ee odayaasha dhaqankeena ilama aha inay odayaal dhaqan ay diidi lahaan oo xeerka Soomaalida ay de garmaqaataa wax la yidhahdo ay dhaqan xumo ku tahay.
Way soo
Qofka hadduu garta qaadan waayo waa garmaqaata la yidhaahdo, macnaha ceeb bay ku tahay dhaqanka Soomaalida.
Garmaqaata
Waana sababta in garaadada iyo sandalada loo samaysto dhaqanka asalkeeda banaanba. Marka Muuse odayaasha dabcan markii hore waa uu diiday, kuma kalsoonina, ficil ahaan buu muujiyey, hadal ahaan muu soo muujinin. Iminka laakiin xalay casho sharafta ugu sameeyey Hargeysa waxa uu muujiyey in odayaasha uu ku kalsoon yahay, waan ku kalsoonahay buuri, nabadeynta aad wadaana ee waan idinku garab taagana ka dowlad ahaan. Waxaa qoraalka lagu xusay in odayaashan ay intii ugu dambeysay ama muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen dalka, waa dalka Somaliland, say macnaha qoraalka ay iyagu isticmaaleen. Odayaashaas inay wadeen waan waan si looga baaqsan lahaa dagaalkaas, looga soo afjari lahaa, oo dabcan uun u eg tahay Somaliland dagaalka ma daynaysa macnaha, laakiin qolyaha kale huwada mar walba dhahaan sidii ay macnaha u noqon lahaayeen shaati laga gado oo la dhaho odayaasha dhaqankii diidanaya, macnaha dee arrin siyaasadeed ah. Laakiin haddii daacad laga yahay dee wuu muradhan lahaa bay u eg tahay. Waxaa ugu badaneed colaadda lagu joojinayaana Muuse ayay gacantiisa ku jirta, maadaama isagu madaxweynihii ciidamadu ka amar qaadanayaan, dadkan waa odayaal dhaqan iyo dadka jamaahiirta waa la wada hadli lahaa go'aanku, laakiin madaxweynahan baa dagaalkana mas'uuliyadka ah in la joojiyana isagoon baa mas'uuliyadda qaadi lahaa oo awood u leh inuu socdana, isagoon baa awood iyo mas'uuliyad labadaba u leh maadaama madaxweynuhu yahay. Arrintaasi marka odayaasha waa looga mahad celiyey dadaalkay wadaan, kalsooni baan ku qabnaa baa la yidhi, waan ku garab taagannahay baa la yidhi dadaalada ay wadaan ee ay ku nabadeynayaan. Madaxtooyada Somaliland qoraal ay soo saartay. Arrimaha la yaab kale laakiin waxa weeye ee ay dadku aysan aamineyn odayaasha Muuse Biixi waxa uu meesha ula galay. Warbaahinta Somaliland waxaan la soconaa waa wadan marka aynu fiirino ama waa meel dimuqraadiyaddu aada uga jirta, xadaarada dimuqraadiyadda marka la fiiriyo Soomaalida meelahay degto.
mid kale Okay, mid kale haddaan ku weydiiyo, mar horey odayaasha Somaliland yimideen, muddo hadda dhowr bilooda way qarsoonaayeen, warkooda waa la lahaa. Ma intay laabteen bay Muqdisho tageen oy hadda kusoo laabteen uu qaabilay, mise waanwaantu waxay ku dhex maraysay Hargeysa oy joogeen? Ma madaxtooyada Somaliland bay meel u deganaayeen? Ma siday ahaayeen?
Waxay og tahay in ay odayaasha horta iyagaba sheego dee qoraalkooda markaanu raacno inaynu ka been abuurno ma doonayne, muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay ku sugnaayeen dalka bay yidhahdeen, macnaha Somaliland bay ku sugnaayeen. Waanu uga mahad celinaynaa macnaha dadaalada ay wadaan. Taasi waxay caddaynaysaa madaxtooyada meel ha u deganaadaan amaba iskood meel ha u deganaadaane, odayaashu inay ku sugnaayeen Somaliland, kadibna halka abaabulkooda ka wadeen. Marka arrin siyaasadeed in laga gadayna way dhacdaa oo dee la yidhaahdo odayaasha dhaqanka ee Somaliland anagu ahaan xagga annaga waan ku kalsoonahay, qoladii kalea diidan. Casho sharafta waxa warbaahinta looga qariyey dabcan wariyaashu u baahan waayeen iyada lafteeda, xataa qoraal ahaan unbaa lagu soo dhigay qoraalka, unbaa lasoo dhigay qoraal yaroo kooban oo qeexaya, xataa muuqaal ahaan madaxweynuhu hadlaya iyo odayaashu hadlaya fursad laysma siin.
Laysma siin.
Waxaan la socnaa, Cabdiraxmaan, oo xusid mudan odayaashu markii Hargeysa lagu soo dhawaanayay in sidan oo kale loo afduubay oo warbaahinta laga qariyay soo dhaweyntoodii. Diyaaradda markay ka degeen meelun baa la geliyey, madaxweynaha la kulmay unbaa la dhaha. Wax odayaasha Hargeysa yimid oo warbaahin la hadlo ilaa haatan la hayo amaba qoraallo faahfaahsan ka hadlay lama hayo. Odayaasha marka Muuse kolley dan weyn buu ka leeyahay, waana danta warbaahinta uga afduuba mar walba. Intaas waa intaas xogaha ka soo baxana dib baynu u fiirin doonaa.
Waxaa jirtaa meel hoos timaada Laascaano, aagag deegaano hoos yimaada Laascaano, waxaan ka wadaa Buuhoodle.
Xagga Sanaag iyo xagga.
Haa, oo beela sida Dhulbahante iyo qayb ka mid ah beesha Isaaq ay isku laynayaan, dagaal maalintii saddexaad meelaha galay. Maxaa ka jira khasaare inta la
Cabdiraxmaanow, dagaaladaas way socdeen oo kolley horta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dee dagaalada ka qaboojiyaan lena.
Aamin.
Dad walaala ahoo baa meesha isku leynaya. Dadkaasina dee kolley colaadu way uun way isla factirsan way isla abtirsanune. Ma aha dadka maamulka iyo sida SSC iyo maamulka dagaal ahaan iyo arrimaha siyaasadda ma ahe, waa dad deegaan ahaan wada degi jiray.
Oo colaadan u dhaxaysa Dhulbahante iyo Isaaq tan Khaatumo ee SSC Laascaano ma khusayso?
Marka Way qusaysaa oo dee colaad ahaan way qusayne, laakiin dadka isleynaya kala duwan. Waa dad shacaba dadka isleynaya, maamul maaha. Tanna dee waa maamul iyo dad shacab iyo macnaha laba dowladood maahe, laakiin de waa dad nidaam maamul, kuwana uu imika ahaan u taagmay, kuwana de waa nidaam dawli ah, laakiin dadkaas waa dadkii wada degi jiray deegaamaysiga sidaad garanaysa.
kuwana
Arrimahan saan markaan u xuraamay, waxaa laga sheegay deegaamaysi laftiisa inuu meesha ka marnayn oo waxyaalaha naqaguurka ah dee Soomaalida uu iska jira, moogtahay, inta la isku soo guuro taa laftiisa khilaafka ay qayb ka tahay. Xogahan maqlaya way ka mid ahayd, laakiin dee ma hubo anigu. Laakiin arrinta meeshan la yidhaha maal Megaag meel la yidhaah oo tuulo ah oo ay degaan beesha Dhulbahante, siiba miyaa la dhahay Axmed Garaad mise maxay ugaas aduu beelahaas ay degaan, jilib hoose oo sii ay degaan iyo beel ka mid a beelaha Isaaqo, ma Garxajis baa, Garxajis inay tahay filaya, Habar Jeclaan filaya baa ku dagaalamay.
Axmed Garaad. Habar Jeclo.
Dagaaladaasi shalay ilaa daraad way socdeen, maanta hataa way socdeen. Dhimashada dhabtaa lama hayo oo de waa dad miyi oo iska garanayso, de dad iska reer guura ah, nidaam dawli oo wax tirsanaya maaha. Muuqaaladan arkay, waxaan arkay iyadoo meelihii la kala qabsaday, walow aan de magaalo ahayn meelaha la kala qabsaday, laakiin daaqsimihi meelo qolyahan Dhulbahantiya ay soo duubayeen oo bariis iyo sonkor iyo meel la daadaadinayo alahaan qolyihii kalaa ka cararay waan arkay. Laakiin dhimashada iyo dhaawaca dhabta faahfaahin saas lagama helin, maadaama dee warbaahin xagga uusan joogin oo dhul yar deegaamaysiya.
Laakiin
Marka deegaanadaas dabcan waxaad moodaa colaad iyada lafteedu tan uun dee salka kusoo hayso ku tirsanaysa In iyada lafteedu halka ay ka bilaabay saddexdii maalin u dambaysan ay socotay.
Tan uun ay naas nuujinaysa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxaa wariye Muxiidiin oo xogihii ugu dambeeyey ee aagaasi Somaliland iyo colaadda Khaatumo ka taagan inagu xog warramaya. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu leenahay isma dhaafno iyo kulan kale oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.